Haddaba maxaan ku kala saaraynaa inuu fair value gapkaasi yahay mid fiican iyo inuu yahay mid xun? Kow, su-aasha koobaad isweydiinaysa waxa weeyaan, fair value gapkan halkuu ka yimi horta? Marka koobaad maxaa abuuray? Structure nooc ayuu ka yimi? Marka waxaan kaa doonayaa laba fair value gap oo keliya inaad trade garayso marka loo eegayo halkeebuu ka yimi. Kow, waa inaad isweydiisaa fair value gapkan aan hadda trade garaynayaa muxuu ka yimi? Haddii fair value gapkaasi uu ka yimi waxa loo yaqaano liquidity sweep iyo waxa loo yaqaano another fair value gap kale, hadduu labadaa ka yimi waa qaadan karaysaa. Hadduu labadaa ka yimi waa qaadan karaysaa. Marka liquidity sweepka maxaa ku jira? Inuu displacementkii baa ku jira, wax isaga liquidity sweepka micno kala badan yeelanaya. Fair value gapkan kale ayaa inagu cusub. Marka waxaa jira iminka tusaale ahaan oo kale, halkan in tagno iminka labadan fair value gap, kan waa fair value gap, kaasna waa fair value gap sare. Mudnaantooda kan muxuu ka yimi? Kan hoosuu ka yimi. Maxaa dhacay marka? Kan hoosaa lasoo buuxiyey, kan hoosaa laga soo buuxiyey, then reactionka ka dhashay 8-dii October wuxuu gaadhay inay ilaa 23-ka October inay lacagtan socoto. Marka waa inaad marka koowaad isweydiisaa fair value gapkaygana halkuu ka yimi. Waa in labada midkood un ka imaadaa. Waa inuu ka imaadaa liquidity sweep amba waa inuu ka imaadaa waxa loo yaqaano another fair value gap kale. Waa inuu labada midkood ka imaadaa. Waay, markaad trade garaynayso haddaba, markaad trade garaynayso waa inaad ogaataa candleka saddexaad, candlekan saddexaad ee fair value gapka qaabku u xidhmaayo waa kuu muhiim adiga inaad ogaato. Hadduu xidhmo qaab aggressive oo displacement ah, kan lama soo gaadhayo. Markaas kan lama soo gaadhayo, fair value gap kan lama soo gaadhayo. Fair value gap mid kalaa sii samaysmaya oo halkan kasii samaysmaya, qaabkaasoo kale noqonaysa. Marka hadda kan labaad baad ku tushanaysaa, kan waa iska diinaysaa. Marka kan muxuu ku noqonayaa? Break away gap buu ku noqonaya. Laakiin kan dambe ee kan hore ka yimi ayaad ku xisaabtamaysaa. Waayo, qaabkaas waa maxay? Waa qaabka marka uu reactionka ka dhalanaya candle saddexaad. Haddaba haddaad doonayso in fair value gapkaagan isla markiiba lagu soo noqonayo in kale, maxaad ka akhrisanaysaa? Candleka saddexaad baa ka akhrisanaysaa. Marka candleka saddexaad waa inuu rejection yeeshaa, waa inuu rejection yeeshaa. Levelka rejectionkiisuna waa inuu noqdaa neutral. Micnaha waa in bullishnimadii ay ku jirta, laakiin waa inaanu full candle close aanu noqon, waa inaanu full candle close aanu noqon. Marka maxaa dhacaya halkaas? Sida qaabkan oo kale u noqonaya. Marka markiiba next candle muxuu soo buuxinaya candle kale? Fair value gapka buu soo buuxinaya. Laakiin hadduu si aggressive ah u xidhmo, way adkaanaysaa in kan lagu imaado markaas amba aad kasoo trade garayso kan. Mid saddexaad baa jiraysa. Marka what about hadduu qaabkan oo kale u xidhmo oo uu bedeshaba uu rejection saasoo kale noqdo, ka waran? Markaana ma trade garaynaysa, waa iska daynaysaa. Fair value gapkaaga waxay u badan tahay in disrespect loo sameyn doono, in disrespect loo sameyn doono ay u badan tahay. Marka waa iska ilaaweysaa, marka ma trade garanaysid, chance kale waad raadsanaysaa. Marka saddexdaas scenario-ba waa muhiim marka lagu soo noqonayo, marka fair value gapka lagu soo noqonayo ee welina aad ka eegeyso. Maxaad ka eegeysaa? Candleka saddexaad baa ka eegeysaa. Waay, aan qoro markaas. Marka markuu full candle close yahay iyo markuu rejection yahayba kama trade garaynaysid fair value gapka, kama trade garaynaysid. Laakiin waxaa ka trade garaynaysaa markuu rejection sameeyey, laakiin rejectionkaasi uu yahay mid caadi ah, neutral ah, iska dabiiciya markuu yahay, waa kasoo trade garayn kartaa. Way, okay, xaaladda saddexaad ee fair value gapka aad ka eegaysaa waxa weeyaan, kaba soo qaad baa waa ku neutral, waqti intee in leeg baa loo baahan si loo imaado fair value gapkaas? Bal ka waran haddii ay qaadatay sideed candle oo kale in la imaado, amba afar saddex candle oo kale haddii la imaado, Fair value gapkaas markaas muxuu noqonaya? Weakness buu yeelanaya. Laakiin the more markiiba loo imaado fair value gapkaaga, laba candle, saddex candle hadday ay ku qaadato inuu markiiba ay imaado, waa the more aad ka trade garan karso. Laakiin hadduu ka badan yahay afar ilaa shan candle, ha ka trade garayn. Waa inaad reaction kale ka sugtaa markaas, waa inaad reaction kale aad kasii sugtaa. Marka qaabkan oo kale, candlekan oo kale abeeymi markiiba reaction buu ka bixiyey. Candlekan baa kuusoo gaadhay ilaa halkaas kusoo. Marka waa kasii qaadan kartaa, waayo hal candle ayaaba u dhexeeyeyba, hal candle oo qaabkan oo kale ahaa isagu ayaa u dhexeeyey. Marka waad kasii qaadantay. Laakiin hadday badan yihiin, afar, sideed, yaro badbadan yihiin, waxa weeyaan waa inaad fair value gapkaaga marka la imaado kama trade garanaysid markiiba. Waxaad kasii sugaysaa reaction baad kasii sugaysaa, reaction ayaad kasii sugaysaa. Markaa afar saddexdaa xaaladood wixii ka dambeeya imka ku dabaqa fair value gapka isticmaalis. Fair value gap walba ha qaadan ilaa aad xaaladaha ka hesho. Welina waxaa muhiima, ta ugu muhiimsanaatay, inkastoo saddexdood way muhiim yihiin, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad kala garanaysid fair value gapkaygan halkuu ka yimi aniga. Hadduu liquidity sweep ka yimaado, waa sax, waa ka trade garan kartaa. Hadduu ka yimaado another fair value gap sida intaan sharaxayna, waa ka trade garan kartaa. Laakiin weligaayo Allaha ka trade garan fair value gap ka yimi range ka yimi aan ka trade garan, amba fair value gap consolidation ka yimi, amba fair value gap aan lahaynba displacement. Aan lahayn displacement, aan lahayn fair value gap aan displacement lahayn, ha ka trade garan isagana, ha ka trade garan. Labadaasoo kaa mamnuucbiyey. Hadduu range ku dhex jiro fair value gapkaagu, ha ka trade garan. Hadduu ku jiro waxa loo yaqaano, hadduu bilaa displacement yahay oo aanu soo buuxinayn oo kale, manaa waxa xaaladahan oo kale aad ku aragtay, ha ka trade garayn. Laakiin ka trade gareen fair value gap shuruudaha saddexdaas shuruudood haysta wixii imika maanta ka dambeeya.